Dhammaan awoodihii kale ee garsoorku lahaa waxaa loo daadejiyey heer dowlad goboleed. Marka waxaan isleenahay waxa weye waa devolution aad iyo aad u qoto dheer oo awoodaha intii badnayd runtii hoos loo dhaadhiciyey. Waxaan markaa rajaynaynaa, cid walba aan ka filaynaa in loo wada guntado hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa si ay ummadda Soomaaliyeed u hesho garsoor dhab ah oo laysku hadlayn karo oo madaxa bannaan oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeega si cadaalada oo dhexdhexaad ah oo madax bannaan. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan shir sannadeedkii shanaad ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii ah shir qaanuuni ah oo si sanadla ah loo qabto si loogu gorfeeyo caqabadaha garsoorka ka hor yimid sanadkii tegey, isla markaana looga hadlo guulihii iyo waxqabadyadii u hirgalay sanadkaasi tegey, lagu gorfeeyo oo looga wada hadlo qorshayaasha hortabinta u leh sanadka la galay ee cusub, isla markaana ah madal xogta iyo waayo aragnimada iyo akhbaarta ay isku dhaafsadaan hay'adaha kala duwan ee garsoorka qaybahooda kala duwan. Runtii intaanaan hadalkayga sii gelin, waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halganka iyo dagaalka oo ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiyey in khawaarijta dib loogaga xoreeyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay dhiiggooda, maalkooda iyo noloshooda ay xalaashadeen. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waana ku karab taaganaa. Waxaa kaloon rabaa inaan madaxweynaha uga mahadnaqo oon iyadana ku bogaadiyo sida degdega ah ee habsan la'aanta ah ee uu u galay inuu wax ka qabto garsoorka iyo federaaleyntiisa iyo dib u habeyntiisa. Runtii markii aanu dooranaynay halkudhiga halkan ku dheggan ma dhicin shirkii hadda heshiiska lagu gaadhay. Waxay ahayd waxaanu dareemayna inay tahay baahi weyn oo la qabo oo ay tahay inay mudan tahay in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, bogaadinaynaana inuu madaxweynuhuna dareenkaasi iyo baahidaasi ballaadhan ay ummadda Soomaaliyeed u qabto cadaalad isku xidhan oo wada shaqaysa iyo hannaan garsoor uu dalkan yeesho inuu tallaabadaasi qaaday, isla markaana uu hirgeliyey. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalaheenna Puntland inay iyaguna ku soo biiri doonaan oo aragtidooda iyo fikirka ay qabaan intay soo bandhigaan dib loo wada fadhiisto, deetana laga wada shaqeeyo hirgelinta heshiiskaasi. Runtii aan aaminsannahay awoodda intii badnaydba in runtii loo daadejiyey dowlad goboleedyada, waayo waxaa federaalka ku soo hadhay markaad heshiiskaasi eegto waaba saddex hay'adood oo keliyaata: waa maxkamadda sare ee federaalka, waa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda dastuuriga. Dhammaan awoodihii kale ee garsoorku lahaa waxaa loo daadejiyey heer dowlad goboleed. Marka waxaan isleenahay waxa weye waa devolution aad iyo aad u qoto dheer oo awoodaha intii badnayd runtii hoos loo dhaadhiciyey. Waxaan markaa rajaynaynaa, cid walba aan ka filaynaa in loo wada guntado hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa si ay ummadda Soomaaliyeed u hesho garsoor dhab ah oo laysku hadlayn karo oo madaxa bannaan oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeega si cadaalada oo dhexdhexaad ah oo madax bannaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, saynu wada ognahay garsoorka iyo cadaaladdu waxay buddigu yihiin wax kasta oo saameeya nolosha bulshada. Waxay aasaas iyo lama huraan u yihiin amni in la helo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan aaminsannahay waxay u burburtay ee maanta halka aynu taaganahay na gaadhsiiyey waxa weeye cadaalad darro. Kadibna markay cadaalad darradu dhacday ayuu qof walba wuxuu isku dayey inuu hubka gacantiisa ku qaato oo xuquuqda uu tabayo iyo cadaaladda uu raadinayo uu gacantiisa ku helo. Waatuu abwaanka Soomaaliyeed lahaa: "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Cadaalad bay dadkeennu waayeen, kadibna sidii cawsha ayay kala yaaceen. Si markaasi aynu helo amni, si ay ummaddeennu midnimadeedu u soo noqoto, waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay garsoor soo celin kara oo cadaaladdaasi ummadda ugu adeegi kara. Mudane madaxweyne, haddii aynu rabno inaynu dhaqaalaheenna kor u qaadno, haddii aynu rabno inaynu soo jiidanno maalgashadayaasha shisheeye, haddii aynu rabno dadkeennu inay kalsooni ku helaan dowladdooda, waxaynu u baahannahay dadkeennu inay helaan garsoor. Waxaynu u baahannahay inay helaan garsoor cadaalad ku dhisan. Waxaynu u baahannahay inay helaan garsoor madax bannaan. Garsoorku wuxuu u shardi u yahay oo ka horeeya wax kasta oo kale. Taas marka la helo, waxaan aaminsannahay inay wax kasta oo kale ay fududaanayaan oo ay qabsoomayaan. Mudane madaxweyne, garsoorku runtii wuxuu samaynayaa tadawur wanaagsan.
Wuxuu samaynayaa horumar, wuxuu samaynayaa isbeddel joogto ah, laakiin wuxuu u baahan yahay runtii, sida wasiirka wasaaradda cadaaladdu sheegay, in dagaalka hadda khawaarijta lagula jiro mid leeg in loo galo, waayo cadaaladdu waa mas-uuliyad wadareed saaran dhammaan saddexda gole oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeeyo, fulintu ay ku xigto, baarlamaanku uu ku xigo, garsoorkiina markaa intaasi marka ay gacmaha wadageliso, ay iskugu tagto, ayuu garsoorku istaagi karaya. Waayo garsoorku waxa anagu hadda aanu qaban karnaa waxa weeye waxyaabo farsamo oo hadday noqoto tababar iyo dacwad la qaaday iyo waxyaabahaas, laakiin haddii ay noqoto dhismihii hay'adihii muhiimka u ahaa garsoorka, sida golihii adeega garsoorka oo kale, waxay ku xidhan yihiin labada gole ee kale. Haddii la rabo in la hagaajiyo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha uu garsoorku u baahan yahay, wuxuu ku xidhan yahay labada hay'adood ee kale. Haddii loo baahdo in la fuliyo xukunadii iyo awaamiirtii ka soo baxasay garsoorka, waxay ku xidhan yahay labada hay'adood ee kale. Haddii loo baahdo shuruucdii garsoorku uu ku shaqaynaya wax ka qabashadooda iyo dib u habeyntooda, dhammaantood waxay ku xidhan yihiin labada hay'adood ee kale. Markaa fulinta iyo baarlamaanka oo halkan labadii guddiye labada aqal u qaabilsan ay nala joogaan iyo madaxweynaha oo odaygii guud ee dalka ah, dhammaanteen waxaa laynooga baahanya inaynu guntiga u xidhanno oo aynu u midowno oo muddadaa 5 saddexda sano iyo barhkee ka hadhay muddaxileedka madaxweynaha aynsaynu u xaqiijin lahay inuu dalkani helo garsoorka ay mudan tahay. Waayo dal kasta oo maanta siyaasiyiintu waa isqabsadaan, waxyaaba badan baa ka dhaca. Dalalka maanta waxa badbaadiye waxa weeye marka ay siyaasaddu murugto waxa weeye waa garsoorka. Haddii markaa garsoorkaasi aynu helno, runtii waxay noqon doontaa Soomaaliya Soomaaliyada aynu raadinayno, Soomaaliya sharcigu shaqeeyo, Soomaaliya sharcigu sarreeyo, Soomaaliya la dhowro xuquuqda aadamaha, Soomaaliya qof walba uu hoggaansamo sharciga iyo qawaaniinta dalkaasi u yaalla. Marka runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nagu guuleeyo hamigaas iyo hadafka aynu dheeraynu leenahay. Waxaanan madaxweynaha mar labaad ku bogaadinaynaa dadaalkiisa, waxaanan ka codsanayaa inuu mudane madaxweynead sii limin laabto ood garsoorka insha Allahu tacaala dadaalkaaga iyo waqtigaaga geliso mid u dhigma dagaalka aad gelinayso xoreynta dalka insha Allahu tacaala. Waxaananu aaminsanahay qayb weyn ay ka tahay dib u xoreynta dalka. Aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkaaga iyo sidaad noogu soo sharaftay. Taasina waxay muujinaysaa rabitaankaaga iyo sidaad diyaar ugu tahay inaad garsoorka wax ka qabato. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.